Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka ee qiimaha iyo qaayaha leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, sida aad la socotaan, maalmahan waxaa waddanka Maraykanka aada uga socda qabqabashada dhallinyarada derbiga ka soo booday, iyadoo dhowr qof oo Soomaaliyeed oo caanka ahaa baraha bulshada oo uu ka mid yahay wiilkii Garyaqaan hore loo qabtay. Haddaba waxaa maalmihii ugu dambeeyay laysla dhex marayay in la qabtay oo la xiray Xuseen Oji, oo isaguna caanka ah aaladda TikToka, oo isagu deganaa gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Haddaba maxaa ka runa, maxaase ka beena? Xaaladda Xuseen Oji wakhtigan xaadirka ah waa sidee? Muxuuse ku sugan yahay? Ma jirtaa Xuseen Oji in lasoo weeraray oo ciidamada dambi baadhida ee waddanka Maraykanka FBI iyo ciidanka laanta socdaalka ee ICE ay weerar kusoo qaadeen gurigiisa? Haddaba xaaladii dhabta ahayd waa tan. Yes, way jirtaa. Ciidamada dambi baadhida ee waddanka Maraykanka iyo ciidanka laanta socdaalka ee ICE, qolada dadka qabqabata, ayaa waxa ay soo weerareen guriga Xuseen Oji. Markii ay soo weerareen guriga oo ay ku sugnaayeen gabdho ayaa iyo isagu, ayaa waxaa taalay guriga, ma naqaano sababta usoo dhigtay, sariir xool ah oo kuwa caruurta specialka ah loogu talagalay. Ma aha xoolka ciyaalka oo dhan, waa caruurta specialka. Specialka markaan leeyahay, waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya jooga inaanay fahmaynin. Waa caruuraha xanuunsanaya, Ilaahay dhammaantood ha caafiyo. Sariiro loogu talagalay oo gaar ah ayaa jira oo qafis leh oo lagu xiro. Sariirtaas ayaa guriga taalay iyo qalabka caruurta ku ciyaaraan ee toyga. Markii uu ogaaday Xuseen in albaabkii si xooga loo garaacayo, Xuseen waa uu cararay, waxa uuna galay sariirtii caruurta loogu talagalay specialka ah ee dallada lahayd, isagoo halkaasna korka laga saaray buste loogu talagalay ciyaalka. Ciidamadii dambi baaridda ee FBI iyo ICE markii ay soo galeen, isla markiiba waxa ay baareen sariirtii jiifka ahayd hoosteedii, miisaskii, muqsushii iyo jikadii. Waxa ay arkeen in gurigan guri ciyaal joogo oo weliba ilmo special uu joogo ay gurigan uu yahay. Way arkeen sariirtii, waxay arkeen qalabkii ciyaalku ku ciyaarayeen, maysan taabanin. Waddanka Maraykanka haddaba waxaa mamnuuc ka ah in ciidamadu marka ay guri soo galaan ay u dhowaadaan qalabka caruurta, sida sariiraha, toyga iyo waxyaalaha ay ciyaalku ku ciyaaraan. Gaar ahaan waxaa kaloo mamnuuc ka sii ah in caruurta specialka ee xanuunsanaysa sariirahooda laamaha ammaanku marka ay guryaha galaan ayna taabanin. Waxaa laga yaabaaba arrintaas dowladdu ay ku sheegeen in ilmahan daawo la siiyey oo uu seexday ama xaalad caafimaad uu ku jiro, oo haddii ciidamada booliisku ay taabtaan sariirtaas, ilmahaas intuu saso ay naftu ka baxdo ama xanuunka hadda haya uu markaa kasii daro. Markaa sidaa darteed waa ka mamnuuc ciidamada waddanka Maraykanka ammaanka guri kasto ay galaan inay taabtaan qalabka caruuraha specialka iyo caruur oo dhanba. Sidaas ayuu Xuseen ku badbaaday. Sariirta ayuu ku jiray muddo 10 daqiiqo ah oo ay guriga ku dhex jireen oo ay baadhayeen. Sariirtaas ayuuna ku jiray, wax dhaqdhaqaaqana muusan samaynaynin. Markii ay ciidamadu tageen ayuu Xuseen sariirtii ka soo baxay, waxaana loola qaxay oo lagu xareeyay, hadda lagu qariyay xaafad kale oo ay leeyihiin dad ehelkiisa ah. Haddaba yaa kusoo diray Xuseen Oji ciidamadaas oo u sheegay in gurigan uu ku jiro Xuseen? Sida aad la socotaan, bil muddo hadda laga joogo waxaa dagaal aada iyo aada u kulul u dhex maray beesha reer Warfaa, dhalinyaradooda social media ku jira, iyo Xuseen Oji. Xuseen Oji oo isaga aflagaadeeyey gabdho u dhashay beesha reer Warfaa oo ay ka mid tahay gabadha layihahda Samiixa Khaliil ee degan waddanka Kenya, magaalada Nairobi. Kabacdi waxaa arrinta aad iyo aada uga xanaaqay wiilal u dhashay beesha reer Warfaa, kuwaasoo weerar kusoo qaaday xilli uu Xuseen xaaskiisu la socotay oo uu ka baxayay guriga isagoo gaariga saarnaa. Kabacdina markii ay weerarka kusoo qaadeen, waxa ay isku dayeen inay gaariga jabiyaan, daaqaday ku garaaceen, sida ka muuqata video aan hayo oo gacanteeda ku jira. Kabacdi Xuseen muusan soo degin. Dhalinyaradii markay arkeen inay daaqadii ay garaaceen uuna soo degi waayey, way iskaga tageen. Markaa sida hadda aniga la ii xaqiijiyey, waxaa ciidamada kusoo kiciyey baa layidhi oo usoo tilmaamay inuu halkaa ku jiro Xuseen, oo isagu maxkamadda gooyey, maxkamad lahaa oo ay u go-on tahay warqadda in lasoo xidho. Dhalinyarada reer Warfaa ayaa kusoo diray. Marka xaaladdu waa taas. Xuseen haddeer waa nabad qabaa, waxaana lagu xareeyay meel kale.
Gurigii uu ku dagaalaana waa lagala cararay, mana la xidhin. Sidaa darteed aad iyo aad baan uga xunnahay waxyaalahan dhacaya waddanka Maraykanka. Dhallinyarada derbiga kasoo boda ee Soomaaliyeed, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu badbaadiyo, khayrka hadda uu jirana waddanka uu siiyo, shar hadday u tahayna Ilaahay uu ka joojiyo. Hana la isgacan qabto, ha la iscaawiyo. Waa taa xaaladda Xuseen Oji. Waa idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.